Laga yaabaa haweenka halkan fadhiya oo haweenkeennii waaweynaa qaar badan ay ku jiraan, haddana malaa lagama helayo mid ama laba wax ka badan, ama lagamaba helayo mid caws samayn karaysa.
Raaqiya waxaan leeyahay, Raaqiya walaal, diyaar baanu ku nahay. Wax kastoo dowladda hoose looga baahdana diyaar baanu nahay. Institute-kaasina waa institute ay magaalada Hargeysana u baahan tahay, qarankuna u baahan yahay.
Kolkaa waxaan leeyahay, wakti badan baan kuu hayaa Raaqiyaana oo aan kula shaqaynayo, wakti badan gelin doona haddii Ilaaha yidhaah.
Waynu iska taagaynaa Raaqiya, da'yartaynu shaqo oo abuuraynaa, waan ku soo dhaweynaynaa Raaqiya ganacsata ahaan.
Qofku markuu tabca keeno in la weeleeyaa loo baahan yahay. Iyada waxaan leenahay jasaaka Allah khayr. Wasiiradda iyo maayarkuna waxay u caddeeyeen iyo ganacsatadiiba inay isgarab taagi doonaan, waxna la qaban doonaan.
Waa munaasabad lagu baalfurayey amba lagu daahfurayey macadka Africa Institute.
Inayn si ayn taa u bedelno, ayn inaku skillka ayn baranno, waxyaabaha dibadda ayn ka keensanayno een soo import garaysanayno, waa inayn inaku dadkeenna barnaa. Farshaxan wayn leenahay, talent bayn leenahay, waxayn leenahay raw materialskii bayn wada haysanaa, oo hadday clayga tahay waddankeenna wuu ka buuxaa, hadday tahay leatherkii waddankeenna wuu ka buuxaa, hadday tahay cottonkii iyo textilekii waddankeenna wuu ka buuxaa. Laakiin waxaan xasuusanahay qof weyn oo runtii maasha Allah mas-uula oo 6 sannadood horteed aan ka wada hadalnay waxyaabaha qaarkood, oo uu yidhi cottonkani inay faa'iidaba leedahay mooye gurigayga agtiisu ka baxaayo. Waxaan moodayay dee waxaan loo baahnayn. Waa loo baahan yahay. Modern machinerygii baynu u baahannahay dadkeena inayn horumar gaadhsiino. Marka whole pointkan anu caawa halkan u imi aan doonayo inaan fikradayda gudbiyo oo dadku ila arkaan, bal anigu qof quraan ahay, inay dadkana bal aad u furto, waayo marka qof tilmaanto amba aad wax u sheegto ayuu qofku isla fekerayayuu odhanayaa, malaha waa dhab, bal dhinacana wax ka eeg. Hadday iminka xitaa xoolo dhaqatadeenna tahay, waxaan maqlaa dad badanoo, allahuma salli calaa Maxamed, caanaha markay waktiga dee bataan, wax allaali wax lagu sameeyey ma jiro, waa la daadiyaa. Butter ka burcadka butter baa laga sameeyaa iyo waxyaabo ciidaa ka fara badan. Marka aniga my whole point waxa weeyaan inay Somaliland dhallinyaradeedu opportunity ay hesho iyo dumarkeeduba, oo ay self sufficient noqdaan oo isku fillaan heer sare gaadhaan. Marka taa aawadeed baan idinku badin maayo, aan maanta usoo aan idinku soo gudbinayaa fariintaydan. Mid kalena waan ka cudur daaranaya, raalliga noqda. Waxaan doonaynay inaan whole presentation bixino oo audio la, technical thing baa dhacay, markaa sidaa aawadeed ayaanan taasi u iman. Waxaan halkaa kusoo wada bandhigay hadday kab tahay, hadday dhoobo tahay, hadday foodo tahay, intaba aniga qacmahayga ku sameeyey. Marka waxa aniga iga dhaadhacsan intaayo in ka badan inay dadkaygu gaadhi doonaan, laakiin dadkayga waxaan doonayaa mas-uuliyiinteedu inay aragto isbeddel in laga keeno tacliinta.
Waxaan leeyahay Raaqiyaay, waxaad noo keentay barnaamij wanaagsan, waan kugu barbartaaganahay. Mar labaad xukuumad ahaana waan dhiirigelinayaa. Waxaan ku dhiirigelinayaa farsamada gacanta guud ahaan in la dhiirigeliyo, gaar ahaana haweenka in xoogga la saaro, la dhiirigeliyo. Waxaa jira barnaamijyo lagaga hadlo ama wax soo saarka dalka ha ahaado, horumarka intiisa kale, maxaa la qabanaya, yani Somaliland kobaceeda dhaqaalaha iyo wax soo saarkeeda waxaa ka mid ah farsamada gacanta in la xoojiyo, gobollada Somalilandna la gaadhsiiyo. Marka Raaqiyay, barnaamijkaaga aada samaysay waxaad kusoo beegantay xilligii ay ugu habboonayd, loogu baahi badnaa, loo soo jeeday, la doonaya in kor loo qaado. Madaxweynaha cusub maanta ee dalka, muxuu ahay, madaxweynaha ka ah, Mudane Cabdiraxmaan, wuxuu in badan dhiirigeliyaa ganacsiga sidii kor loogu qaadi lahaa, weliba farsamada gacanta. Marka aniguna waxaan ballan qaadayaa, maadaama oo carabkana lagu adkeeyey, maadaama inaan joogo Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, haweene aan ahay, inaan usoo bandhigo cid kastoo aan isleeyahay waxbay ka qaban karaan.
In ganacsatada caawa intay nala joogta, maayar ku-xigeenka magaalada, wasiirku isagoo hogaaminaya iyo qolada Nagaad, inay intaa aynu isugu nimaadno launching wanaagsanna inoo sameeyaan, hay-adahana loo sameeyo, fundraisingkana kama qayb kala qayb gallo. Weliba bacdamaa Kaltuun ay joogto wasaaraddii qorsheynta oo halka qorshaha nationalka uu isugu yimaadee laga hagay, iyaduna ay joogto international community-gana inaad xoog saarto, isagoo uu kaala shaqeynayo Cabdilaahi Kaneeco oo professorka professionalna ku ah arrimahaas, maxaanku dhahday, barnaamijyadaas sida loo sameeyo, aynu international community-gana ku commit garayno inay barnaamijkan qeyb weyn ka qaataan. Raaqiya aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Raaqiya aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dadka ka soo qayb galayna aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadsanaynaa, dowlad iyo mucaaridba. Kan oo kale mucaarid iyo dowlad ma kala lihiina, waynu wada leenahay. Marka waxaan ballan qaadaynaa inaan anagu dowladda arrinkana aynu kala shaqayno, aynuna meel walba isula taagno. Raaqiyana waan soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laba qodob baa ugu muhiimsan. Waxa weeyaan waa horumarinta technical institute oo dhan oo farsamada gacanta oo ay ugu muhiimsan tahay dee barnaamijkaa laynoo soo bandhigay, iyo horumarinta haweenka. Haweenku waa lafdhabarta nolosheenna iyo bulshadeennaba. Mar kasta oo haweenkeenna la dayacana oo mar kastoo bulshadeennu qeyb weyn ay dayacanto. Waxaan xasuustaa iminka ayaamihii ugu dambeeyey gubashadii suuqa idaacadda, markii xogtii aan ururinay, 80% haween bay ahaayeen. Haddeega 80% dadkii musiibadu ay saamaysay haween ganacsataa bay ahaayeen. Sidaa daraaddeed mar kasta waxa vulnerable ah haweenkeenna. Anoo ka hadlaya magacii iyo afkii golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, Raaqiya waxaan leeyahay, Raaqiya walaal, diyaar baanu ku nahay. Wax kastoo dowladda hoose looga baahdana diyaar baanu nahay. Institute-kaasina waa institute ay magaalada Hargeysana u baahan tahay, qarankuna u baahan yahay. Garab baanu ku siinaynaa. Wax alla waxaad nooga baahatay, hadday dhul noqoto iyo hadday support noqotoba, labadaba diyaar baanu kula nahay, insha Allah biidnillahi kariim.
Waxaan ballan qaadayaa inaanu iska ribtaagi doono, la shaqayn doono ganacsatadaanu saaxiibada ahaan nahayna, aan gaadhsiin doono warka Raaqiya. Waxaan ummadda reer Somaliland ugu baaqayaa inta fahamsan waxay Raaqiya noo keentay inay Raaqiya iska rab taagaan, la shaqeeyaan dowladda Somaliland. Muxaafid iyo mucaaridba waxaan ugu soo jeedinayaa, maanta waxaynu u baahannahay vocational training. Dadkeennu waxay u badan yihiin da'yar. Da'yarteennu maanta waxay qaban kartaa wax badan oo laynooga soo waarido dibadaha. Tusaale ahaan, farsamada gacantu maanta waxay maraysaa meel khatara. Dee ninka shaqooyinkaa ku dhex jiraa garanayee, markaad u baahatay skillska noocaas oo kale ah, lacag badan iyo cost badan bay qaadanaysaa. Marka waxaan usoo jeedinayaa dowladda reer Somaliland, maanta waynu iska rabtaagaynaa Raaqiya, da'yarteynaynu shaqo oo abuuraynaa. Waan kusoo dhaweynaynaa Raaqiya ganacsata ahaan.
Dee horta Raaqiya wax badan bay inoo sheegtay oo runtii lagu farxo. Waxaan odhan karaynaa waa mujaahidad dalkeeda maanta usoo hurtay aqoonta ay soo baratay ee wakhtiga badan gelisay inay dhallinyaradii haween iyo ragba ay maanta doonayso inay runtii ku tababarto. Waa wax loo baahan yahay oo iminka markaynu dee eegeynay documentkaas, dee koobkan shaha aynu ku cabnay shagaarka leh ee aynu aragnay oo maanta runtii lagu sameynayo horteenna oo dadkeena la barayo. Malaha dhisaynada kale wayna soo gaadheen, laakiin dhoobadaasoo kale waddankeena laguma sameynin. Waxaan leenahay kolleyba aqoontaa aada soo gudbisay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuugu daro. Waana wax dadkeennu u baahan yahay. Weliba dhallinyaradeennu runtii fikirka ah inay skillka bartaan uma arkaan inay aqoon tahay, oo maanta dee gaadhiga iyo diyaaradda cirka maraysaba dad uunbaa sameeyey, waana muxuu ahaye maskax laysu geegeeyey. Marka haddii fikirkaa ay keentay runtii aynu ka faa'iidaysano.
Meel kastoo aad ka eegto Baahi weyn baynu u qabnaa arrimaha ay Raaqiya halka kusoo bandhigtay. Waxay nagu waajiba iyadu intii ay qaban karaysay way qabatay, aqoontiina way soo bandhigtay, inaynu iskuulka gacan weyn ka geysano. Xukuumadda imika talada hayso ee Marwa Kaltuun inagala joogtay iyagana oo iyada laba kaalinood, kaalintii dowladdana waa laga doonayaa, kaalintii haween ahaan inay dhiirigeliso, kaalintaa qaadatana waajib gaar oo saaran weeye. Marka baahi weyn baynu u qabnaa. Khatarta kale ay tilmaamtay iyaduna dareenkeeda lahayd ee ah inaynu ku jirno khatar ah in laynoogu soo gabaad laga dhigto nooca shaqooyinka aynu u baahanay ee wadamo badan ay dadkoodii inoo soo dirayaan. Sida iminka waxaa laga yaabaa gurigan quruxda badan ee hoolkan hoteelkaynu joogno shaqada laga qabtay oo dhan inaan qof muwaadiniba inaanu qaban baa laga yaabaa, oo kii leyrhka geliyey iyo kii farshaxan ka sameeyey waxaan oo dhan ay meelo kale inooga yimaadeen.
Aqoontani waa aqoontii afacaysay rasmiga ahayd ee aynu u baahnayn. Waxa weeyaan inantaa horta waan u mahadnaqayaa, waa maayirkii la dhan. Anigu halkaasaan ugu tagna, waa inan waxtar ah oo hadduu albeeda ka leeyay dalka iyo dadka sidaa ay dhaqankeeda imika u haysato ee aad arkaysto inay dhaqankii halkaa ay la tagtay wixii ay dalkeennii ay kusoo baratay. Horta waa inan aada u qiimo badan runtii. Waxaa muhiimaddu ay tahay waanaan u ducaynaya horta inuu Ilaahay barakeeyo iyadiyo ubadkeeda, waa la barakeeyo waan ducaynayaa runtiina. Dowlad ahaan iyo dad ahaanba inaynu garab istaagno inantaa maanta oo aqoontaas ay carruurteennii uga faa'idaysay dhallinyaradeenii ayaa muhiima.
Runtii Raaqiya halkan caawa waxay noogu soo bandhigtay barnaamij qurux badan. Saa la socotaanba dee dalku ma sidii hore loo sheegay xafiisya lama wada fadhiisan karo. Iminka sidii uu sheegay Cabdinaasir, dadkeenu waxay noo timaada iminka Hindi baa inoo timaada, Bakistan baa inoo yimaadaa, waxay inoo yimaadaa Yamani, designka iyo wax walba inagala shaqeeya. Waxaynu ka adagnahay oo qura ilaa dhismaha iminka kuligii laynoo keeno ayay gaadhay. Run ahaantii waxaan jeclahay inaan halkan ka yaro xuso iminka instituutyadii Hargeysa iyo Burco labadaba waa la dhisay oo waa kuwa iminka inay hawshoodu socoto.
Raaqiya waxay caawa samaysay, Ilaahay ha hirgeliye, dhaqan tacliimeed oo ka turjumaya waxaynu leenahay. Marka Allaha barakeeyaa lehe intiina kale iskugu timidna waan ku hambalyaynaa inaad ka soo ajiibteen, waan idinka mahadnaqaynaa xafladda Raaqiya si ay u dhisto meesha inta launchingkeega intan in ka weyn waan u samaynayaa, inta ay kacaysana ay istaagayso waxaan u samaynayaa inaan daadihiyo Raaqiya ilaa intay u hirgelayso.
Ahamiyadda ugu weyne horta Raaqiya iyadoo London joogta ayaanu telefoonku wada hadalnay, fikraddaasaan isu geegeynay. Waxaan ku yidhi waa possible, way Somaliland waxyaabaha ay u baahan tahay ayay ugu horeysaa, weliba ayay ugu horeysaa. Way timid, dabeetana waanu is aragnay, dabeetana waxaanu bilownay sideeba wax loo, halkee baa wax laga bilaaba. Waxaanu yidhi aynu wax ka bilowno bal horta in dowladda loo raadiyo dhulkii laga dhisi lahaa. Alxamdulilah, dhulkii waa la hayaa oo waa diyaar weeyaan. Dabeetana waxaanu bilownay curriculumkii inaanu samayno. Haddana curriculumkii baanu u samaynay, curriculumkiisiina waa diyaar. Fields badan buu laga dhigayaa, textileka iyo kabaha iyo shandadaha qura ma ah, waxaa ku jira ceramics baa ku jira, ceramicska tileskana ka mid a oo ciideennan 75% ah ciideenna waa laga samayn karaa ceramic. Iminkana waxaynu kasoo waaridnaa Sacuudiga iyo meelo kaleynu iyo ayaynu ka keennaa. Waxyaabo badan oo raw materialkeedii laga helayo dalka oo loo baahan yahay in la barto oo farsamadeeda lagu soo kordhiyo. Waxaa ka mid ah koobabkan aynu wax ku cabno. Iminka caagadaaba loo bedelaan malaya, koobaba cidi wax kuma cabtee. Koobabkan galaaskee wax lagu ciideeni way wada buuxdaa, ciiddaasaa laga samayn karaa Glasseska laga samayn karaa. Marka waxaan inta aan wax soo dhigayay